Xalay marka saas u hoydaba, Shiino Culey oo la ordayaaba iiga soo dabagelshaba. Jenaraalow arag, war indhoolo maataa, war waxaan fiiri, war Shiinow, adinkaa views ka raadi jirteen naagahan ilaa iyo Facebook iyo mid israacdaysanaya, weligay naag reaction kama bixine. Shiinow, iga dhaaf. Maya, taleefkii dabkuu iga riday, qulub qulub markuu damaan miiska saaray. Saakaan soo kacay, waa indhe indheey arrintaas. Aniga waxay ila muuqatay markaan soo koobo, aanun ku dheeraanayn, dadka dumarka eryadana ku jirin, laakiin garyaqaannimo ah hadda laygu dhiibay iyo waayo aragnimo iyo siday ku dhacday, see ku dhici kartaa. Ayadaa duubtay, ayadaa soo dhigtay, ayadaa waa laysoo qarxiyey tiri. Dadku marka ninba viewsuu raadsadaa, dadka viewska raadsadaa adaa ka madax bannaane, wax noo sheegay Soomaalidii lihin. Saana u fiirshay, kuma laalaabto, waxaan fiiriyo haddaan saan kuu fiiriyo, khalaas. Marka waxaan u fahmay gabadhan gabdhaha kululaystay, way xijaabnaa jirtay, family fiican iyo oday sheekhaha dhalay, looma ongolayn inay sidai rabto kusoo gasho, inay wax duubato waa loo ongolaa, laakiin siday u duubaan kuwa kale inuu duubto looma ongolayn. Waa la kululaystay. Marka madax rifrifaa tahay, tin ma qabtid, bidaaraad leedahay, car iska qaad garbasaarka, car hagoogta iska qaad, sidii loo dhaha waa sida meesha ka muuqato. Videoga turjuma, body language jiro. Waxaan u fahmay markee way fadhisaa, taleefanka miiska u saaraya, kaamirada ayadaa taabatay, nin gocad hogana dhinaca jiifo, saasay uga soo jiidaysaa, waa baxaynaana keenay leedahay, saasay leedahay, kaamiraday fiirinaya, ayadaa duubayso. Marka waxeeda ayadaaba iskale, ma la qarxiyey mase ayadaa isqarxisay? Ayadaa isqarxisay, laakiin waxay jawaab siinaysa kuwa yidhi madax rifrifaa taha, adiga tinba ma qabtidba, jareeraaba tahaba, adiga naagaha bidaarta lahaa taa layidhi. Marka si jawaab loo siiyo kuwa tin ma qabtid dhahay, annagana naloo tuso, waalidkana loo qanciyo oon la dhihin gabadhii dharkay dhigatay. Waa in marka la yidhaha waa laysoo qarxiyey, tii bidaaraad leedahay tirina la tuso inayna bidaar lahayn, annagana nala tuso waxa nalaga qari jiray. Xilligii 2002-dii mid habar gidiruhu isbaaro mareer gurtaalo naa ku xoogay. Markii jaadkii soo dhacay oo naagihii la xoogay, aa la sheekaystay, waryaa, war walaahi bilaa talaa wixii nalaga qari jiray baa nala tusay. Waraa dheen adeer, waxay naga qari jireen maaragtay oo yiri mogta. Marka hadda keliya waxbana lagama hadlaynin, wixii nalaga qari jiray waa lana tusay. Dumarkii caaytama bidaaraad leedahay, tin maliyadii, madax rifrifaa tahay dhahayna waa la tusay, waalidkiina waa la qanciyo, gabadhii waa la jabsaday. Warku waa intaas, dhib kale ma jiro. Lama qarxin, lama qaqaban, taleefanka lagama xoogin, fiidiyowga iyadoo laga duubaya lama soo dhigin, qolkeeda jiifka iyadoo jiifto ag jiifo ay marada ka jiidaysa iska duubta. Marka jawaab horta ha qabsadaan kuwii bidaaraad leedahay yiri gabarta, annaguna waxayna laga qari jiray waa aragnay. Waalidkana gabadha waa la jabsadee, ka fuqa adunkuna. Marka weligeedba way dadneed, haddana way dadan tahay. Hal maray iska bareejeynaysa kuwa ku caay madax dufulaata. Gartu saasay ku dhantahay. Shiino Culeyow, taleefkayga dambaa soo wicin.